Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariic horumarineed waxa oo dhinaca biyaha ah ay ka hirgelisay saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, waxaa saddexda deegaan laga hirgeliyey saddexa ceel oo loo qoday dadka ku nool deegaanada kale ah Karindaalo, Gowsaweyne iyo sidoo kale degmada Xiis, kuwaasi oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Xadhigka jarka saddexdaasi ceel waxaa hadallo ka jeediyey maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Jaamac Diiriye, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Nafiisa Shirwac. Waxay sheegeen in ceelashaasi ay ka mid yihiin dadaalada xukuumadda Somaliland ugu jirto in kor loo qaado tirada ceelasha biyaha si ay dad iyo xoolaba ay uga faa'iidaystaan. Qaar ka mid a waxgaradka bulshada ku nool deegaanada Karindaalo, Gowsaweyne iyo degmada Xiis ayaa waxay tilmaameen in ceelashaasi ay uga faa'iideysan doonaan sida ugu habboon. Waxay u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelintooda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ayaa waxa uu u mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxa uu sheegay in ceelashaasi yihiin kuwa ay u baahnaayeen dadka ku nool deegaanada loo hirgeliyey. Guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan waxay la qaateen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaa markii kulankaasi uu dhammaaday ay u sheegtay kulanka guddidaas ay la yeesheen inuu ahaa mid muhiim u ah shaqada wasaaradda qaranka ay u hayso. Waxay sheegtay in wasiirku ay guddidaasi xildhibaanada ah ay uga jawaabeen wixii ay su-aalahayeen ay weydiiyeen. Wasiir Shukri Baandare waxaa kale oo ay sheegtay in golaha wakiilada iyo hay-adaha kale ee qaranku ay wada shaqeeyaan oo markaasi ay ka wada shaqeeyaan arrimaha muhiimka, sida shaqada wasaaradda ay mas-uulka ka tahay hayso ee arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Axmed Khayreeye, ayaa waxa uu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa uu tilmaamay in kulankaasi ay wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotayba ay ku weydiiyeen wixii xoga ah ay uga baahnaayeen. Halka warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka go-an tahay in uu weeraro gudaha dalka Iran haddii ay sii wado, bay yidhaahdeen, Iran hubka iyo markaasi sanada military ee ay siinayso Xuutiyiinta iyo maleeshooyinka kale ee ka howlgala wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Warkan oo laga soo xigtay warbaahinta ka soo baxda dalka Mareykanka ayaa waxaa intaasi ay ku dareen in madaxweynaha Mareykanku uu markaasi fariimo qoraal ah uu usii mariyey mas-uuliyiinta dalka Iran, wadamo ay markaasi la sheegay in ay wararka u kala qaadaan labada wadan ee Mareykanka iyo Iran oo aanu ka dhexaynin xidhiir diblomaasiyadeed Iran iyo Mareykanka. Waxaana uu madaxweynaha Mareykanku uu ku wargeliyey maamulka dalka Iran in ay ka go-an tahay Mareykanka in uu qaado weerar military oo laga fuliyo gudaha dalka Iran. Waxa uu madaxweyne Biden uu ku eedeeyey Iran in ay ka faa'iideysanayso weerarada argagixiso, buu yidhi, ee ay ka wadaan Xuutiyiintu biyaha caalamiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Arrintaasi oo la sheegay in ay ka go-an tahay wadamada caalamka in ay wadajir markaasi looga hortago amni darrada Iran ay ka wado gobolka Bariga Dhexe iyo biyaha caalamiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee koonfurta dalka Yeman. Weerar dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay Israa'iil la beegsatay xalay dhisme ku yaala magaalada Nabaadiya ee koonfurta dalka Lubnaan, oo uu Xisbullah saldhigaha militari uu ku leeyahay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradahan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu geystay dhimasho iyo burbur xoog leh oo markaasi Soo gaadhay dhismaha la bartilmaameedsaday ee koonfurta dalka Lubnaan. Weerarkan Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in uu kusoo beegmay waxyar kadib markii uu Xisbullah gantaal uu ku weeraray saldhig military oo ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil ee u xiga xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Weerarkaasi oo Israa'iil sheegtay inaanu geysan wax khasaare ah, waxay Israa'iil kaga jawaabtay weerarkaasi duqeynta dhinaca cirka ah ee ay la beegsatay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Geesa kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa uu markaasi ka digay in ay Lubnaan ay ka qayb noqoto dagaal ballaadhan oo ka bilaabma gobolka Bariga Dhexe. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku uu markaasi u soo jeediyey dhinacyada ay arrintu khusayso oo ah Xisbullah in uu markaasi ka fogaado wax kasta oo keenaya xiisada colaadeed oo soo kala dhex gasha Israa'iil iyo Lubnaan. Ugu dambeyna, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu booqasho ku tegay caasimada dalka Masar ee Qaahira. Waxa uu markaasi la kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Siisi oo ay ka wada hadleen arrimaha ka taagan Bariga Dhexe oo ay kow ka tahay qadiyadaha Falastiin iyo dagaalka ka socda Gaza. Booqashada madaxweynaha Turkiga oo uu ku tagay dalka Masar ayaa waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horeysay ee uu ku tago dalka Masar tan iyo markii ay labadooda wadan soo coshadeen xiriirkooda diblomaasiyadeed sanad ka hor, kaasi oo go'naa muddo rubuc qarni ah. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta wada nagala socotay waa naga intaasi. Warkaasina waxa uu gabagaba iyo gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo bilaamantay 6:30. Haatana goorsheegta Afrikada Bari waa 8:30, waana hawada xilliga aynu isku macaasalaamayno. Dhammaanba howlwadeenadii qaybaha kala duwan idinku sugnaa ee baahinta subaxnimo waxaan idinku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.